Liqa sida kiniinka u liqa oo Isaaq yarayarka kalaan sheegayaa. Dhulka khayraadka Somaliland ka soo baxo now baan Awal State ka dhigan karaa, Awal State for the power oon xidhan karaa. Qab maxaad cuni dee? Sidaadiiba dhafaruurta cuniye. Maxaad cuni? Maxaad cuni? Dhafaruurtii iyo yaanyacadii baad halkii ku cuni doontaa aynu ogeyne. Walaal qaali, Awal Istaag baan samaysan karaa anigu, power halkaan ka gaadhay. Now baa lacagta horeen sameeyey intaan ka guuraan mid kale samaysan karaa oo Cigaal halkaa kaga soo waran yihi sujuuda ha ayaase toona naasahay kusoo rakibanaysaa qalbi. Hadeeg, waxaan waa gobonimo, waa haybad iyo laadheeranimo. Hadeeg, waa soo yaacdeen, qaran baad baadisheen. Qaranka shalay anaa kuu sameeyey libintiisa lahaa. Isaaq baad ahayde, maxaad libin ugu yeelan weyday? Nin Isaaqoo sideedda nina reer Sheekh Saxaaq ka mida baad ahayde, maxaad libin iyo awood iyo teetal muuqdo taariikh leh maxaad uga yeelan weyday? Sabab de hanaankeyga ma lihid, abti macaan, hanaankeygaanad lahayn oo hubqaadkeygaanad lahayn oo haybadeedaanad lahayn, ma garatay? Aniguna waxaan idiin ahay qalbi markaan Sayidullaahi Subeer Awal ahay. Walaal qaali, Ilaahay ka sokow arsaaqadiinna iyo noloshiina iyo ficilkiina iyo kaftankiina iyo horumarkiinaanay Ilaahay ka sokow. Idinkuna maatidaa ilmaadeerada ee igu hoos noole naasu nuujiyo ee markaa la laynayana aanu gurmado, aan dhaho qorigii mee, bariiskii mee, bariis baad ii keentaad ku leeday. Nin gaajoonaya ama waxbuu iska celiya haddaanan caloosha kuu buuxin. Calooshaan kuu buuxiyey, nin walaalkaaya baanay abti, waan kuu leexiyey anigoo qaranka haya oo og inaanad waxba iska celinood marjo marjo tahay, marjo baan ayaan kuu xaday. Eeg, waan kuu xaday xawaaraha dhanka kale aan kuugu mariyey. Waxaan ku uri nin iyo nin iskaga celi. Hubkiina waan kuu dhiibay, bariiskiina waan kuu dhiibay. Deetana waad soo carartay walaal, waxbaad inaga celisay walaal. Soodigii furinta walaal inagu baneeyey yaa miyaad bartii ka soo cararay walaal qaali? Oo ayeeyoy, habaryaroy, awoowoy, ina Maxamuud bay dhashay, ina Cabdilaahi Faarax bay dhashay, ina Cabdigaraad bay dhashay. Soo idinkii yidhi, soo idinkii yidhi walaal, soo idinkii walaal ciidanka waddada u galay, soo idinkii gadhaashay raggiinnii, soo idinkii hubkii walaal iyo saanadii iyo awooddii iyo maxaan ku dhahday jiritaankii Somaliland iyo qabkii Somaliland walaal idinka iyo Habaryoonis soo idinkii ku kala shubtay. Marna keeneeshu shuban koobka shaha barhkayga, soo idinkii yidhi walaal, soo idinkii walaal Habar Awal u arkay inay dowladdani ka burburayso. Todayna waxaad aaminsan tihiin, Habar Jecle iyo Habar Yoonis waxay aaminsan yihiin Subeer Awal oo keliya ta dowladnimadani inay ka baaba'ayso. Qabkan maanta la baabiinaya inuu Subeer Awal ka baabi, because nin walbaaba wuxuu waxgashaday, nin walbaaba beertu ku tabcu sidaa dhaho, owdhadidkeeda sidaa dhaho buu adeer uga fikir iyo xanuun badan yahay. Haa, waa casuumad ahaan baad ku dhex joogtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, casuumad ahaan ayaad ku dhex joogtaan. Haddaba midda aan idiin sheegaya waxa weeyaan, Habar Awal reerkaa la yidhaahdaa halkaasuu degan yahay, tuurkaasuu degan yahay, nin dhuusa iyo nin bakhleeya iyo nin bararaqleeya. Habar Awal haddii ay Muuse Biixi maanta garabka saari lahaydna oo uu Muuse Biixi tolkii ka heli lahaa garab istaagna, warra bulcisa meelaad ku kaadideen baa laydin waayi lahaa. Laakiin nasiib darro, tolkay waa cadaaliyo yaa Cabdiraxmaan Ciroo dhacdhacayo reerkoogu si kasta intay futada uga soo xambabooreen ay soo riixeen oy riixi kari waayeen bay intay halkaas soo istaageen ba waxay yidhaahdeen, Amiirow, waxay yidhaahdeen, Habarawaley, waxaad na amaahisaan, waxaad na amaahisaan bay yidhahdeen inaa u Siciid, inaa u Siciid la'aan baa nahayse, inaa u Siciid la'aan baa nahaysa, waxba noqon mayno, inaa u Siciid na amaahiya. Bilaa inaa u Siciid baanu nay, ilaa aad inaa u Siciid oo kale na amaahisaanna dad jira noqon mayno. Waa nagii amaahinay dee, ilaa dad tola baanu nee. Inaa u Siciid baanu amaahinay oo qaadahaye, inaa u Siciid baanu amaahinay. Waxaanu ugu darnay wal fadhiisteen bay yidhaahdeen, haa, waxaanu la ba'nay eenu la hoognay, waxba noqon mayno, inaa u Siciidunbaa naga dhiman. Waanu amaahinay dee. Yaa reerka saa yeeli karaa? Waa kee? Ma nin Habar Jeclaabaa taa yeeli karaa? Ma nin Garxajsabaa taa yeeli karaa? Ma yeeli karaa? Xiniyahaa ma yeelan karaa nin Isaaqii qalbi? Ma yeelan kara dee. Waxaan wax Ilaahay, waxaan wax dad Ilaahay ugu talagalay oo uu haybadeeda sameeyey, uu hanaankeyga sameeyey unbaa samayn karaa. Inaa u Siciidna waanu amaahinay sidii xaabadan intaanu garbaa saa u qabanay Cabdiraxmaan Cira eeg, intaanu saa u qabanay ayaanu kula cararnay dhalalan dhalalan gal madaxtooyada. Maxaanu ka faa'iidnay? Inuu maanta Isaaq gumeeyo, inuu idhaa Habar Jeclo kaalee ku dul dhaanteeya.
Annaguna adaanu kuu ooyaynay subaxan saakaan kula muusanaabaynay, tollaay abar jeclooy baan taagnaa. Markaasaa dadnay leedahay ayro dhalatay ha yimaado madaxweynaha Soomaaliya. Wataa qadiyadu dee, qadiyadu wataa qaali, qadiyadu wataa qaali. Maxay samayn karnaa?
Waa maxay dadkaan aduma soo qabataa yar?
Yaa nagu soo qabtee baastee inaar naga daaya dee, maxay ka siiya war ilma adeerayaal kaftan baa noo socdee, noo degaa.
In yar, in yar walaal.
Naga raaclay aada hooyo macaan.
Waayo aya ma maqla haddaba.
Iga daaya dee, dadka igu soo qabanayo qalbi iga daaya dee.
Ha dhegeyso horta, fan waad dhamays. Waxaan kaaga bilaabayaa Somaliland. Laba jeerba waad khiyaantay oo markii ictiraafka aynu keenana adeerka waad khiyaantay oo markii ictiraafka aynu keenana adeerka horta ceebtaasaa ku aho.
Marxuumka afka ka leexi. Daafad baa tee, marxuumka afka ka leexi.
Adigu adaa galay.
Ragga si caadiya ula kaftante may anu ma caayaye, si caadiya ula kaftamaya, si caadiya ula kaftante.